Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 28-ka bisha Julaay sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a Ruushka oo soo bandhigay qariirad muujinaysa xuduudo cusub oo dalka Ukraine ah, xog iyo macluumaad sirah oo ku saabsan weerarka rogaal celiska ah ee Ukraine ay qorsheynayso in ay ku qaado deegaanada gacanta ay ku hayaan ciidamada wadanka Ruushka. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa, iyo maraakiibtii ugu horeysay oo qamadi sida oo kasoo shareecanaysa wadanka Ukraine. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Maanta oo Khamiisa, sirdoonka Britain ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku saabsan weerar rogaal celisa oo Ukraine ay ku dooneyso inay dib ugu qabsato Kherson oo uu Ruushka ka maamulo koonfurta dalkaasi, halka sargaal sare oo Ruush ahna uu daabacay qariirad muujinaysa xuduudo cusub oo Ukraine. Sirdoonka militariga Ingiriiska ayaa ku tilmaamay guutada ciidamada Ruushka ee fadhigoodu yahay daanta galbeed ee webiga Dnipro inay yihiin kuwo aada u liita, iyagoo intaasi ku daray in Kherson uu ka go'ay dhulalka kale ee Ruushka uu haysto. Waxa ay aada ugu badan tahay in ciidamada Ukraine ay dhiseen buundo dhanka koonfureed ka xigta webiga Lingolits, taasoo ka kooban xuduudda waqooyi ee Kherson, ayaa lagu yiri wareegto lagu daabacay Twitterka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada dalkiisa ay sameyn doonaan wax kasta oo suurtagal ah si aysan ciidamada Ruushka u helin wax fursada oo dhanka saadka ah, wuxuuna sheegay in ay ka shaqeyn doonaan sidii ay u jibin lahaayeen qorshahooda sidii shalay ka dhacday Kherson oo kale. Hadalka Zelenski ayaa kusoo aadaya iyada oo uu tix raacayo duqeyntii Ukraine ee ka dhacday buundada Antonov ee ku taala gobolka koonfureed, taasoo dadka reer Ukraine ay u arkaan inuu yahay qad sahayda ugu weyn u ah Ruushka. Marka la eego buundada Antonov iyo sidoo kale isgoysyada kale ee halkaasi ku yaala, waxaa lagu duqeeyay ciidamadeena. Dabcan dhammaantood dib waa loo dhisi doonaa, laakiin annaga ayaa dhisayna, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine, isagoo raaciyay: "Waxaan sameynaynaa wax walba oo aan awoodno si aan u hubinno in dadka qabsaday aanay wax fursada oo saadka ka helin dhulkeenna." Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada dalkiisa ay ku xoreyn doonaan dhulka qaab military iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed iyo dhammaan agabka kale ee la heli karo ilaa aan aragna, buu yidhi, xuduudaha sharciga ah ee Ukraine. Dhinaca kalena, sarkaal Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu duqeeyay goob kaabayaasha dhaqaalaha oo Kiev subaxnimadii maanta. Wargeyska lagu magacaabo Kyiv Independent ayaa kasoo xigtay guddoomiyaha gobolka Kiev Oleksiy Kuleba in Ruushka uu duqeeyay goob kaabayaala oo ku taala goob maxalli ah degmada lagu magacaabo Fajrodiski oo waqooyiga caasimadda ah. Warbixin Khamiistan ay soo saartay Ukraine, Kiev waxay ugu baaqday dadka rayidka ah inay si deg deg ah uga baxaan gobolka Donbass kadib markii ciidamada Ruushku ay horumar ka sameeyeen dhinacyada qaarkood. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in la baabi'iyey in ka badan 200 oo askar Ukrainian ah kadib duqeymo dhanka cirka ah oo loo geystay goob ay kaga sugnaayeen gobolada Artemovsk iyo sidoo kale Kherson. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ciidamadeedu ay burburiyeen lix baqaar oo rasaas ah oo loogu talagalay ciidamada Ukraine oo ku yaala meelo kala duwan oo ka tirsan Donetsk iyo Mykolaiv oo dhanka bariga ah. Dhanka kalena, hogaamiyaha gooni ugoosadka ee taageersan Ruushka ee ku sugan bariga Donetsk ayaa ugu baaqay Ruushka in uu ku duulo magaalooyinka ku dhow dhammaan Ukraine. "Maanta waa waqtigii la xoreyn lahaa magaalooyinka Ruushka ay aas-aaseen: Kiev, Chernihiv, Poltava, Odessa, Dnipro, Kharkiv, Zaporozhye iyo sidoo kale Lutsk," Denis Pushilin ayaa sidaasi ku yidhi Telegramka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa marar badan beeniyey xaqiiqda jiritaanka dowladda Ukraine, isaga oo sheegay in si macmal ah ay uga go-een Ruushka. Waxa uu sheegay in aanu wax niyada u haynin in uu deriskiisa qabsado, balse maamulka ay Moscow ku rakibtay koonfurta Ukraine ay si cad isugu diyaarinayaan qabsashada aftida ku biirista Ruushka. Maamulka gobolka Kherson ayaa goor sii horeysay xaqiijiyey in aftida gobolkaasi ee ku saabsan ku-biiritaanka Ruushka ay tahay mid aan laga laaban karin, iyadoo maamulka gobolka ay deriska yihiin ee Zaporozhye uu bilaabay u diyaargarowga afti la mid ah kan ku-biirista Ruushka. Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka Ruushka Dmitri Medvedev ayaa waxa uu gudbiyey rajada falanqeeyaasha reer galbeedka ee ah in dhulka gobolka Ukraine uu ka yaraan doono xuduudaha gobolka Kiev. Medvedev waxa uu daabacay laba qariirad oo Ukraine ah.
Midda koowaad oo muujinaysa dhulka dowladda Ukraine oo ay ku jiraan dhulka Donbass iyo Crimea, halka aagga khariirada labaadna uu hoos uga dhacayo xuduudaha gobolka Kiev. Isla macnaha guud, madaxa guddiga sharciga dastuurka ee golaha xiriirka Ruushka, Senator Andre, waxa uu sheegay in baarlamaanka dalkiisa laga yaabo in uu tixgeliyo inta lagu guda jiro kala fadhiga soo socda ee deerta ku biirista gobolada cusub ee Ruushka. Weli barnaamijkeena falanqeynta ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Dhinaca kalena, la taliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta sida haruurka ay saacado gudahood kaga bixi doonaan dekedaha Ukraine. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa xaqiijisay in ka hadalka hirgelinta heshiiska shixnadaha badarka weli ay tahay mid taagan. Waraysi uu siinayey Aljazeera ayuu Podolyak ku xaqiijiyey in dekedaha lagu keydiyo badarka iyo sidoo kale maraakiibta ay ka dhoofaya ay yihiin Odessa iyo sidoo kale Yuzhny, marka laga soo tago dekeda saddexaad oo la diyaarinayo. Waxa uu intaasi ku daray in Turkiga uu yahay kan damaanad qaadaya badqabka marinada maraakiibta, isagoo carabka ku adkeeyey in waxa la yiri ay tahay in la nadiifiyo miinooyinka ay tahay mid aan loo baahnayn, sababtoo ah waxaan ku ogaanay, buu yiri, xarunta isku xirka marinada biyaha ee maraakiibtu mari doonaan. Sargaalka u hadlay Ukraine ayaa uga digay ciidamada badda Ruushka in xoog loo adeegsan doono haddii ay kusoo dhowaadaan biyaha waddanka Ukraine. Waxaa la filayaa in daqiiqad kasta markabkii ugu horeeyay oo haruur ah uu Ukraine ka shareecan doono, gaar ahaan dekeda lagu magacaabo Chornomorsk oo galbeedka Odessa ah, islamarkaana uu aadi doono dhulbadeedka Turkiga, kadibna adduunka, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Ukraine. Dhinaca Ukraine ayaa horey ugu dhawaaqay dhammaystirka hababka saadka ee dekedaha Chornomorsk, Odessa iyo sidoo kale Yuzhny si ay u bilaabaan bixitaanka maraakiibta haruurka ee halkaasi. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo ciidamada badda ee Ukraine ay ka warbixiyeen soo gelitaanka laba markab oo dhammaantood ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Turkiga, iyada oo lasii maray marinada sida rasmiga ah loogu dhawaaqay maraakiibta badda Ukraine ee ku sugan badda Madow, halka madaxa kooxda Turkiga ee isku xirka wadajirka ah xarunta Istanbul ay warbixin ay siisay Aljazeera ku beenisay in wax maraakiib ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga ay galeen biyaha waddanka Ukraine. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas, qaybta mid ka xigeentan ku kulmi doona nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.